Kulankan oo isugu yimaadeen dhalinyarada beesha Mudulood ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kororsiga uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Dhalinyaradan ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn shirarka gooni-goonida ahi ee magaalada ka dhacaya, taasi oo lagu taageerayo Farmaajo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mudulood, Cabdulaahi Cumar Cali Sow, wuxuuna baaq u diray dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Wax walbo oo dalkan dib u dhigi karo oo ay ka mid tahay muddo kororsiga aan macquulka ahayn oo dalka u horseedi karto dhibaato, marnaba ha ogolaanina. Maya oo sharci ah ayaa waxay ka qiimo badan tahay ha oo sharci darro ah. Waxaan rajeynayaa inaad codkiina kusoo biri doontaan oo aad nala go'aansan doontaan fikirka aan qaadano oo ah in marnaba dalkan uusan ka hirgeli karin muddo kororsi. Marka xigta waxaan baaq u dirayaa duubabka dhaqanka. Waxaan leeyahay doorkiina qaata oo dalkan maanta idinkoo idiin baahan yahay. 30 sano ka hor dalkan wuxuu u dudumay waa qof kursiga isku dhajiyey. Maantana sidoo kale xildhibaanka xeed waxay ku socotaa wadadii 30 sano ka hor uu dalku qaaday. Dalka iyo dadka mas'uuliyadahan iga saaran. Waxaan idin rajeynayaa inaad xildhibaanka xeed nala garataan mas'uuliyadda uu Ilaahay nii saaray.
Faadumo Cabdulaahi Xasan iyo Khadar Qaasim Cali ayaa waxa ay sheegeen inay dhalinyarada beesha Mudulood ay diidan yihiin shirarka gaargaarka ah ee Muqdisho ka soconaya. Sidoo kale waxa ay fariin u direen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan maanta isugu imaanay in aan xaaladda jirta ee dalka aan ka hadalno, dhibaatada iyo waxyaabaha dib u dhigi kara dalkana aan idhaahdo, aan dhahno ma rabno mana dooneyno dalka mar kale inuu dib u noqdo. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay si kale u fasirtaan hadalka markuu noocaas noqdo, laakiin xaqiiqatan hadalka saxdiisa waxa uu noqonayaa dalka yaan dib loo dhigin. Waa fariin u dhaceysa labada dhinac, waa fariin ka turjumaysa xaaladda dalka hadda uu ku jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aan nahay, khaasatan dhalinyarada beesha Mudulood, waxa aan diidanahay shirarka isdaba joogga ah ee marba dhan loogu xaglinayo. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma dooneyno dalka inuu dib u noqdo. Macnaheedu waxa ay tahay haddii muddo kororsi uu dib u dhigayo ma rabno, haddii dagaalo loo maleegayo ma dooneyno. Waxa aan diidanahay waxay tahay dalka inuu dib u noqonin. Madaxweynaha waxaa waajib ku ah wadanka inuu xasiloonidiisa ku haayo, sifadu doono asaga ha ku maamulo, laakiin waa inaan wadanka uusan dib u dhicin, dadkiisana uu turo. Reer gaara mala, maxaa la dhahaa, dalkan Soomaaliya ka dhexeeya, laakiin dhibaatada ugu horeysa cidda ay ku dhaceyso waa cidda degan maanta magaalada Muqdisho. Haddii aan nahay dhalinyaradii magaalada, ma ogolaanayno cid kasta, cidda ay doonto ha u shaqeyso, meeshay doontana ha ka soo jeedee, cid dib u dhigaysa dalkan ma dooneyno.
Maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu la soconnaa in ay jireen baaqiyo iska soo horjeeda. Muhiimadduna ma aha in siyaasadda reer guuraaga inta lasoo raro la dhex keeno siyaasadda dowladaha lagu dhaqo. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la taageero oo wixii saxa la isku raaco. Muhiim ma aha in marba koox inta wax lasoo siiyo lagu idhaahdo kooxdii shalay hadashay ama daraad hadashay challenge gareeya, sidaana waddan kuma dhismo. Haddii aanu nahay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ee magaalo madaxda Muqdisho, waxaanu baaq dheer iyo mid gaabanba ku leenahay muddo kororsi xal ma aha. Waa in uu madaxweynuhu u waantoobaa sharciga, waa inuu u soo laabtaa. Muddo kororsi aan looga hayn beesha caalamka iyo wadamada adduunka wax aqoonsiya, dalkana aan looga hayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu isagu ku dhaqayo annagu garan mayno. Waddankana xal uma aha. Waddanka siyaasadiisu way soo koraysaa, waa curdin, shaqa la'aan baahsan baa jirta, dhibaatooyin bini'aadanimo ka jira, abaaraa ka jira. Madaxweynaha waxaan leenahay sharciga u soo noqo kuna waantow.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.